Connected through the vulnerability. Vulnerability waa waxaan u baahannahay dhammaanteen inaan fahno oo aad iyo aada muhiim u ah, because marka aad dad wax u sharaxayso ama aad saamayn samaynayso, ma samayn kartid inaad ka duwanaato dadkii inay ku arkaan. Hadduu qofku ku arko inaad hero tahay ama aanu qof aan la taaban karin tahay, ma fahmayo qofkan, mana care garaynayo waxaad u sheegayso. Number one, qofku su-aalaha uu qabo oo vulnerabilityga laga rabo inaad fahanto waxa waaye: ma i caawin kartaa dhibaatadan qabo? Experience ma u leedahay? Why? Sababta aan kuu dhegaysanaya ay tahay. And that's not only business keliya maahan, qoysaskeena, communicationkeena, saan hore uga soo hadlayna, ilmaheena. Qofka waxa waaye ma care garaynayo how much you know until you care. Intaan hadda middle of the videogan ku jirnay, hooyadii baa soo wacday. Do you know every hooyo, wiil kasta ama gabar kasta waa jecelyahay? Why u jecelnahay hooyooyinkeen? Because we know hooyooyinkeen care for us more than anything else. So you have to show people inaadan ahayn hero, laakiin aad tahay qof lamida oo ayaga lamid ah oo aad u baahan tahay inaad u sheegto. So you need to be open up. Open up micnaheeda maaha problemkaaga iyo dhibaatadaada dhan inaad dadka ku dhaamgarayso. For you, vulnerability is in aad tahay in aad qofka number one tusto you not inaad qof ka duwan oo dhagax aadan ahayn, inaad emotion leedaho, dareen leedahay, inaad xanuunsanayso. Number two, show them your mistakes. Mistakeska aad ka overcome la share garee dadka. Vulnerability is, that's what it is. Waxaan dadka u sheegay, dhalinyarada aan mar walba uga sheekeeyo, waa mistakeska aan sameeyey noloshayda oo aan u baahan tahay inaad fahanto. Yes, haddaad nolosha guul ka noqonayso inaad gaarto, mistakes waay. Haddaan buuggayga mistakeska kuu furo, waxaad leedahay, "Iga jooji, iga jooji, iga jooji." But let me pick up one. Waxaan xasuustaa markii ugu horreysa business bilownay baa waxaan deg deg ku tegay position ay dad badan ku qaadatay long time. Waxay ahayd convention centerka Minneapolis baa waxaa la iskugu keenay dad ka badan 2,500 oo Soomaalida ama dadka madow ay ka yar yihiin 1 percentage. Aniga iyo nin kale ayaa waxaan noqonay dadkii recognitionka lagu sameynaya, dadka ugu horeeya ee muddadii loogu talagalay jibiyey rulekoodii. Guess what? Weligay microphone ma qaban. Let me tell you experiencing of the mistakes kale. Microphone la qabto ama dad lagu hor hadlo waxaan u aqaanay keliya ama ka aqaanay keliya ama aan arki jiray keliya ayada oo masaajida laga hadlo. Meeshaan 2400, 4000 people kaan fadhida, Muslimka ama dadka madowga, they are less than 1 percentage. Wixii ugu horreeya iri ma taqaanaa? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa wax wanaagsan oo laga yiri meel aan loogu talagelin oo aan ku wanaagsanin. Ujeedada ma taqaanaa? Because the mistakes are made. Always waxay xasuusisaa waxa ugu horeysa ama faranaxu inay ka mid tahay successka guushiisa oo aadan marnaba ka carin.